Guddida isboortiga degmada Boon ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey deeq agab isboortiya oo ka koobnayd 130 shay ama nooc oo ka mida noocyada isboortiga ee ay isticmaalaan ciyaartoygu, oo ay soo direen ururka magacooga layidhaha Yesbos ee degan dalka Holland ee uu guddoomiyaha ka yahay Mahdi Faarax Aadan oo loo yaqaano Mahdi Gandi, islamarkaasina ka mid ahaan jiray ciyaartooygii gobolka Awdal uga safan jiray ciyaarihii gobolada Soomaaliya ee waqtiyadii 80-aadkii. Ururkani oo fadhigoodu yahay dalka Holland, deeqdani oo ay usoo wakiisheen mid ka mida ciyaartooyga ku dhaqan gobolka Awdal, islamarkaasina ah shaqaalaha ka shaqeeya shirkada taleefanada ee Telesom, Mudane Cabdi Idris Axmed, isaga oo deeqdani agab ee ciyaaraha ah ku wareejiyey guddida isboortiga ee degmada Boon oo ay ka socdeen Cumar Miicaad Caynaan, Sakariya Abiib oo Aadan, Xasan Barkhad Warsame. Guddoonsiintii deeqdan waxay u dhacday sida tan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta iskugu nimidnay xafladan oo ah macnaha in la kala wareejiyo alaabtan oo macnaha walaalkeen uu usoo deeqay degmada Boon, Mahdi Faarax Aadan Mahdi Gandi oo ku magac dheer Mahdi Gandi. Runtii Mahdi wuxuu ugu talagalay inuu tabarucaadka uu ka gaadhsiiyo qalabkan sports walaalihiisa dhalinyarada ah ee horumarka imika ku sameynaysa qaybta macnaha sportska. Runtii alaabtan oo iskugu jirtaa dhowr shay, oo alaabtan itemkeedu wuxuu ka kooban yahay 102 shay buu ka kooban yahay. Waxaa kaloo ku jirta in dheeriya oo 28 oo loogu talagalay macnaha degmada Boorama ee koobka Ramadaanta, oo iyagna bilado iyo koobab iskugu jira laftirkoogu. Runtii waxaan alaabtan ugu talagalnay in macnaha siday loogu talagalay ay loogu talagalay loo geeyo degmada Boon. Waxaana wakiil ka ah oo macnaha wakiil uga ahay macnaha ururka Yes Sports uu Mahdi Aadan Faarax Mahdi Gandhi uu ka yahay guddoomiyaha. Waxaan macnaha arrintan alaabtan aan ku wareejinayaa Cumar Miicaad, Xasan Barkhad iyo Sakariye Abiiba Waadan oo runtii ah mas-uuliyiinta sportska ee degmada Boon, inaan runtii alaabtan aan ku wareejiyo. Waxaad iga gundoontaa darayskan oo ka kooban macnaha 102 shay oo ka kooban kubado, funaanado, macnaha kuwii taageerayaashii, bamkii kubadda lagu buuxinayay iyo alaabtii goolaliigii iyo irbadihii kubadaha lagu buuxinayay iyo sharabaado iyo koofiyado oo dhan, alaabtaa oo dhan 102 shay oo sportsiguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cumar Micaad Caynaan, waan kaa guddoomay alaabta uu soo diray walaalkeen Mahdi Faarax Aadan Mahdi Gaani, oo ahaa yacnihii ciyaartooygii Boon raggii ugu wanaagsanaa. Taageeradan oo keliyana maahine, oo waxyaabo kaloo ka horreeyeyna ay jiraan. Run ahaantii itemkaa inta hadda inoo yaalaad arkaysaan waan guddoonay. Waxaan u guddoonay run ahaantii dhalinta jecel isboortiga ayaan u guddoonay. Waan kaa guddoonay, waana 102 shay. Aniga, Sakariya Igu Aadan, Xasan Barkhad Warsame, dhammaantii waan joognaa, waanan guddoonay. Sida loogu talagalnay waan u gaadhsiin doonaa iyo halka loogu talagalay.
Sidoo kale waxaa iyaguna deeqdani goobjoog ka ahaa mid ka mida madaxda sarsare ee ururka samafalka ee Tawfiiq, Mudane Mahdi Aadan Riiraash, iyo ciyaaryahanka ugu wanaagsan gobolada Awdal iyo Salal oo magaciisa layidhaha Master Geylaan. Isaga oo Master Geylaan goobtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Ibraahim, waxaan ku magac dheerahay Gaylaan. Yaan cabiro dareenkayga ahaan, wallaahi maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay farxad ahaan. Walaalkay Mahdi aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh oo had iyo jeer noola socdo, oo mar kastina uu noogu keeno dariis aad u tayo sareeya oo isku jira nooc amba qalab ay noocyadii uu lahaa isboortigu. Marka wallaahi ma soo koobi karno amaan, halkan kuma soo koobi karno eryeeroo gaaban.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani agabka isboorti ee loo soo diray ciyaartooyga degmada Boon ayaa waxa ay noqonaysaa mid wax weyn ka tarta baahidii xagga agabka isboorti ee ka haysatay dadka ku dhaqan deegaanka degmada Boon, isaga oo mas-uulkani ama guddoomiyahani Mahdi Faarax Aadan Mahdi Gandi uu yahay mid mar kastaba taageera isboortiga gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.